Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Dear brothers and sisters, inshallah, today we are here at the Target Center to announce the big rally that's happening tomorrow. Tomorrow, as you know, there is flyers and announcements have been going out about ICE out of Minnesota. There's people are not going to school, people are not going to work, no shopping. A lot of people are coming to this rally as a community. And so, inshallah, we wanted to announce to you what this day tomorrow means and what's happening, and also logistics of how to get here. So, inshallah, I will first welcome Imam Saif.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, everyone. This is your brother Saifullah Muhammad, and we are here to invite you for a very special and historic day happening tomorrow, Friday, January 23rd. It is a day of truth, is a day of freedom for Minnesota. For weeks now, communities across our state have been grieving, organizing, and demanding justice after the fatal shooting of our neighbor, Renee Good, by an ICE agent. That's why tomorrow we're standing with more than hundreds of organizations, including labor unions, immigrant rights groups, small businesses, students and families, and most importantly, faith leaders. This isn't business as usual. Tomorrow is a day of pause. We're asking people to pause from their works, pause from school, pause from shopping, and collectively act as a community. A moment to refuse normalization of harm and to stand in solidarity with the people targeted and traumatized by ICE. Our demands are very clear. We are demanding ICE to leave Minnesota now. We are demanding that there's accountability for our neighbor that was killed cold-bloodedly by ICE, and we are asking corporations to stop their silence and protect people who sustain their businesses and do not just be silent. And this is a day of solidarity. We and many other states, other communities from around the country will be standing together tomorrow in a day of solidarity with our Muslim neighbor, with our neighbors, our Muslim, our immigrants, and our communities to stand up to ICE and to stand up to the federal government attacking our communities. We invite you all to come and take part in that with us. Jazakallah khair. Assalamu alaikum.
Jazakallah khair, Imam Saif. As you guys heard, inshallah, tomorrow, what the day is going to look like is the rally is going to start at 2 p.m. at the Commons in downtown. Inshallah, once you know, and it's going to be outside that part of it. But if you, you know, let's say you're elder or someone that, you know, might not be ready to stand outside tomorrow, you can still come to the Target Center. The Target Center will be open by 2:30. So inshallah, you can come over here. The program will start around 3. So inshallah, we need you to, so the rally is going to start there and everyone will end up coming to the Target Center here. And there will be a lot of speakers from different communities, you know, talking about solidarity, talking about the pause, and talking about what we need as an overall Minnesota community. So inshallah, if you're watching us, I know the weather is a little bit cold, but everyone will be inside and they will be taking seats inside the Target Center. This is where the Timberwolves play. So inshallah, I'm going to invite Brother Bilal from Masjid Nur to give us the logistics of how, when people get here and how they get here and what that day will look like. So inshallah.
Bismillah and alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Again, my name is Bilal Muhammad. I'm from Masjid An-Nur. And for everyone coming to the event tomorrow, it's important to come here early. Even though the rally is taking place downtown at 2, we're asking everyone to come here by 2 o'clock, latest 2:30. There will be a lot of traffic and parking will be an issue. There's street parking at the Target Center. It's located on First Avenue and 6th Street on the corner. It's not the Target Field.
So make sure you are clearly putting in your Google directions the Target Center where the Timberwolves play. So if you get here around 2 o'clock, there's various car ramps. There's an A ramp, B ramp, and a C ramp. You can take the Skyway. So the entrance to the Target Center is on the Skyway level. So anytime you park at the ramp, you just exit at any one of the Skyways, and it will bring you right to the Target Center if you follow the signs. If you park along the street, you could park along First Avenue, Second Avenue, 6th, 5th, or 4th Street going down. Anywhere on the street is paid parking. You should be able to find your way to enter the building from the 1st and 6th Street entrance for the building. Once you come inside the building, you will be required to enter through metal detectors, which means you should not bring any big or large bags, no metal, no weapons, of course, nothing that can actually trigger the metal detector to go off. So you want to limit your belongings that you can bring inside. Again, try to leave everything you can either at home or into the car. Once you enter past the metal detectors, you'll be able to seat where you like. So again, come early, pack lightly, enter from one of the ramps or enter from the street parking, and inshallah, we'll see you all tomorrow.
MashaAllah, Jazakallah khair, Brother Bilal. Another thing I just want to add is, we will have sambusas tomorrow, inshallah, and we will have it outside here. So don't bring any food. Even if you can bring a bottle of water empty, but it cannot be a metal. So we will have some sambusa. So even if you come early here, inshallah, you can share with us. There will be volunteers that will help, inshallah, direct you. There's also the Target staff that's here ready to direct you. This is a big place, and inshallah, it will be very comfortable. And as you connect and be part of this program.
الله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta waxaan joognaa Target Center magaalada Minneapolis oo halka lagu qabtay ciyaaraha ah, waa meel aad iyo aad weyn ah. Garbahaygana waxaa jooga culimmada halkan culimmada ka ah, Sheekh Axmed iyo Sheekh Axmed Canshuur iyo Sheekh Axmed Taajir ayaa ila jooga iyo Sheekh Cabdullaahi Faarax iyo culimo kale. Insha Allah waxaan rabnaa halkan in aan maanta ka iclaamino berrito iyo muhiimadda ay noo leedahay midnimadeenna, isu soo baxeenna iyo in xuquuqda aan ku leenahay waddankan iyo gobolkan gaar ahaan saan u difaacan lahayn, annagoo haysana taageero badan oo dad badan oo Maraykan ayna taageersan yihiin, bal ay naga badnaan doonaan isu soo baxa berrito insha Allah. Marka koobaad insha Allah waxaan u dhiibi doonaa Sheekh Axmed Taajir oo ka hadli doona muhiimadda ishaysiga iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo in la isku duubnaado ay noo leedahay, gaar ahaan maalinta berrita insha Allah isu soo baxeeda. Fadal Sheekh Axmed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saad maqlayseen, waxaa maanta halka loo taagan yahay isu soo baxa weyn oo berri oo jimcaha qorshaysan, ku saabsan culayska haysta gobolka Minnesota, gaar ahaan dadkeenna. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa markii dhib uu dhaco, dhibaato la arko, ciddii awoodi karta inay gacanta ku zuulisaay waa dowladda, innaga taa maaha. Laakiin qofkii munkar iyo xumaan arka ha ku zuuliya. Qaybta labaad, fa bilisaanihi, inuu qofka codkii iyo carabkiisa uu muujiyo oo munkarka uu kaga hortagay waa qayb ka mida min addiin. Marka innagoon inaga qarsoonayn culayska guud ahaan gobolka Minnesota haysta, gaar ahaan dadkeenna haysta, waxaa la go'aamiyey, saad maqlayseen qaybta Ingiliishka ama qaybta Soomaaliga oo nagu soo fool leh, in dhammaan berri ay xiran yihiin goobihii ganacsiga iyo meelo kaloo fara badan. Marka berri waxaa jira isu soo bax weyn kaasoo muujinaya midnimadeenna heer state ilaa heer kastoo nahay. Waxaan rajaynaynaa berri insha Allahu tacaala inaad imaan haysaan halkan aad maqasheen oo la iclaamiyey. Wadajirka iyo muuqashadu macno weyn bay samayn haysaa. Dadkii caddaanka oo stateka deganaa baa inaga horeeya, iyagaa garabkeenna taagan, iyagaa qadiyada difaacaya. Dhibkeenna wuu dhaafay, gobolkiiba u gudbay. Marka berri imaatinkii iyo wadajirkeennu qiimo weyn buu samaynayaa. Saasay diintuna faraysaa. Jazaakum Allah khayran.
Jazaak Allah khayr, aad baa u mahadsan tahay. Haddana waxaan u dhiibayaa Sheekh Axmed Canshuur oo ka hadli doona berrito maxaa dhici doona halkan, maxaa ka dhici doona, maxayse tahay inaan ka qayb qaadano insha Allah. Soo dhowo Sheekh.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ikhwaani, sida ay walaalaha sheegeen, berrito waa maalin weyn oo isku soo bax ah oo la qorsheeyey, horey loo qorsheeyey. Maalin isku soo baxeeda uu ku egyahay Minnesota keliyana ma aha, ilaa 20 state ku dhowaad ayaa laga mudaharaadaya ama laga isku soo bax laga samaynayaa maalinta berrita ah, iyada oo kulligood ay isku qorshe yihiin oo arrintan ay saldhig u tahay. Waxa ka dhacay Minnesota ayaa kicisay stateyada faraha badan ee kacay. Dadkii Maraykanka ahaa meel walba arrintani way ka dhidhiyeen, waana ka hor imaadeen. Waxaana runtii ugu horreeyaba dadka caddaanka ah. Dagaalka ama muxuu ahaaye targetka koowaad communitygeennu ahaa, saad og tihiin siday ku bilaabatay ICE, dadka immigrantska ayaa target u ahaa. Gaar ahaan Minnesota marka la jooga, innaga communitygeenna ayaa target u ahaa. Laakiin hadda dagaalku uu dhaafay halkaas. Dadkii caddaanka ah mainstreamka ah baa kacay. Waxay arkaan waxaan Maraykan ka socda wax saxa inuusan ahayn, waxayna ilaashanhayaan waddankooda iyo qiyamkooda iyo muxuu ahaaye nabadgelyadooda iyo midnimadooda ayay ilaalinayaan. Berri marka waa maalin noocaasa. Waxaa la go'aamiyey inaan la shaqaynin, cid shaqa aada aysan jirin, in iskuullada oo dhan la xidho, in businessyada oo dhan la xidho. Berri waa maalin weyn oo isku soo baxa. Sidaasoo kale innaga ka community ahaan waxaan rabaa inaan idinku booriyo, berrito soo baxa dhammaantiin, saad u dhintihiin soo baxa. Salaada masaajidka marka la tukado jumcada 2 o'clock meeshaan hala yimaado Target Centerka, oo adreeskeeda iyo logisticskeeda insha Allah Sheekh Yuusuf noo sheegi doono. Meeshaana la isugu imaanayaa. Waxaa la filayaa over 20,000 oo qof iyo wax la mid ah inay halkan berita isugu yimaadaan, oo nooc walba leh, bulshada noocyadeeda kala gedisan oo dhan leh, oo leh dadka maaragtay organizations waaweyn ayaa iman doona oo maaragtay 100 gaarahaya meel walba, macnaha waxay organize garaynaya waxyaabahan dhacaya. Waxaa iman doona dadka maaragtay diimaha ka socdaa iman doona oo dhinac walbaba leh ayaa iman doona. Waxaa iman doona dadka ka shaqeeya civil rightska iyo xuquuqda dadka ayaa iman doona halkan. Marka meel berito ololaha lagu qaada ayuu noqonayaa. Innaguna dagaalka waad ogtihiin, inagu nagu bilowday, waa inaan muujinno inaan si xoog leh aan u imaanno. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, waxaana laga bartay oo dadkeennu astaan u ah soo dhoweynta iyo maaragtay martigelyada iyo cuntada iyo waxyaabahaas. Beri waxaan rabaa qof walba oo imanaya oo innaga inaga mid ah inuu hal aluminium oo sambuusa hore usoo qaado, insha Allahu tacaala, qof walba. Waayo dadka 20,000, 20,000 oo sambuus beri ma samayn karnaa? I think inaan samayn karno 20,000 oo sambuus. Xaafad kasta iyo masaajid walba iyo business walba iyo gabadh walba iyo oday walba iyo cid kastoo imaanaysa hore ha u soo qaado. Arrintaana waan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo. Waan ku dheeraaday, Sheekh Yuusuf baan ku wareejinaya insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allah khayran, Sheekh Axmed. Aad iyo aad bay culimmadu u mahadsan yihiin. Insha Allah berrito, sida culimmadu ay sheegeen, halkan ayaa ballan noo ah. Waa inaad timaadaa 2 ama ugu dambeyn 2:30, 2da iyo barka duhurnimo marka laga soo baxo salaada duhur oo xilliga casirka agtiisa inaad jamcada aan idhaahdo jamcada laga soo baxo, halkan hala yimaado insha Allah. Target Center waa meel aad loo yaqaano oo weyn, waa meelay ciyaaruhu ka dhacaan. Markaad timaadid Target Center, haddaadba soo gashatid Google-ka waad helaysaa insha Allah. Dareeskana idaacadaha naga duubayo walaalaheen, khayr Allah siiyo, qabow waan ku soo baxay, si gooniyana waan ugu mahadnaqayaa walaal Liibaan iyo walaal Cabdixakiin, aad bay u mahadsan yihiin, iyo walaalaha kale u gudbin doonaan oo ayaguna sii baahin doona. Waa lagu soo qori doonaa adareyska halkan haddii ilaa yidhaahdo. Marka adareyskaas soo raac, waxaad soo dhigan kartaa jidadkan, jidka koobaad, first, second iyo ayaad soo dhigan kartaa. Raamamka ayaad dhigan kartaa, raamka A, B, C ayaad dhigan kartaa. Parking yar oo bannaan oo halkan ah jira, isagana waad dhigan kartaa. Skywayga oo loogu talagalay, waa taqaanaan magaalada, waxaa isku xira jid skyway la yidhaahdo oo dabaqa labaad ah oo aadan bannaan u bixin ood ku socon karto. Marka baabuurka aad dhigato, waad soo baxaysaa, waxaad soo aadaysaa dhinaca sky, waxaad soo aadaysaa Target Centerka dhinaciisa aad soo aadaysaa. Dhinaca Target Centerka imow oo soo aad. Markaad waa lagu soo hagi doonaa marka aad soo dhowaatid, waxaana lagu soo hagi doonaa meesha la yidhaahdo Target Centerka. Albaabadan waa lagu qaban doonaa hadhow, maxaan ku idhahdaayey, kaamarooyinka albaabadaasaa laga geli doonaa haddii ilaa yidhaahdo, oo mid mid looga geli doonaa.
Dad baa idin soo dhoweyn doona, miisas baa jiri doona. Sidoo kale waxaan soo gelin doonaa meelaha idaacadoo kale, waxaa la soo gelin doonaa tigid weeye. Tigidku laakiin lacag ma aha, waa inaad isregistergarayso, laakiin lacag ma ahan. Halkan haddii aad timaado lacala adoon isregistergaraynina, isqorinna, waa lagu qori doonaa, dad baa lagu diyaarin doonaa insha Allah. Sida Sheekh Axmed uu sheegay, sambuuska hore usoo qaado ama usoo qaad waxaad awoodid si aad dad kale ula wadaagtid. Sidoo kale lama geli kartid bag ama boorso, lalama geli karo Target Center, lama geli kartid. Marka boorsooyinka uga soo tago baabuurkaaga, laakiin taleefankaaga iyo gloveskaaga iyo soo qaado, koofiyadahaaga waxaaga soo qaado iyo baabuurkaaga furihiisa. Caag biyo haddaad wadatid, biyo lama geli kartid, laakiin caag maran waa la geli kartaa haddii uu caag yahay oo uusan bir ahayn. Waxyaabaha birta ah sida midi ama qaado ama mataqaanaaye hub waaba kasii fog yahay, waxyaabahaasna isku soo qaadanin insha Allah. Si sahlan oo tartiiba ku imow. Waxaa kaloo raba aad iyo aad inaan ugu booriyo dadka, isi soo raaca. Qof walboo keligaa baabuurkaaga soo qaadanin, isi soo raaca shan shan. Vananka haddaa wadataanna lix lix iyo toddoba toddoba isoo raaca. Gaar ahaan dadka waaweyn baabuurka lagu soo qaado. Masaajideenna qaar iyo goobaha waaweyn haddaan heli karno in basas ama minivans ay soo qaataan ay ku yimaadaan insha Allah. Waayo berrito waxa loo dagaalamaya waa annaga. Annagii marka waa inaan meesha ka maqnaana ma ahan, waa inaan joogno. Sheekhuna siduu tilmaamay, khayr Allaha siiyo, munkarkana haysta iyo dhibaatadana haysato, haddaan hadli karna waa inaan hadalno. Waxaana ogaatiin isu soo baxa iyo qaylada iyo hadalka iyo xuquuqdaada ood raadsatid waddankan waxay ka mid tahay waxyaabaha dulmiga ku haysta la iskaga dulqaado. Laakiin haddaa aamusto oo guriga ku jirto oo juuq aadan dhihin ood cabsatid, waa lagaaga sii darayaa, kuma soo roonaanayso. Saa darteed soo baxa berrito, tilmaamooyinkaas la idiin sheegayna si fiican u raaca. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.